Qaraxii ka dhici jiray Hotel Shamow waxa uu ahaa mid saameyntiisa leh. Markaan dib kugu laabto, horta geeriga ajiishana Ilaahi subxaana watacaala wato. Qaraxaas wuxuu dhacay 3dii bishii December, waxay ahayd 2009kii. Waqti aanan maskaxdeyda ka goynin. Waxyaabaha igu cajiibsan waxaa ka mid ah xafladdaas qofkii xiriirinaya oo ku qornaan uu ahaa.
Adigu?
Gabar reer jungle ah. Wallow aynu dooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kalinima dareeme.
Tartankii maamul goboleedyada ee Xasan Laki, qaabka wareysiyada loo qaadayo qaab ka duwan loo qaadaysa. Bal fikradaas, mar waxaa arkayna adoo dameer fuusha, mar adoo bajaaj, mar adoo qof qoorta iskaga dhagan, mar adoo qof kugu dhagan. Bal qaabka wareysiga aad u qaadaysa, ma fikrad adiga kugu imaadaa mise talo aa qof kugu darsay oo aad ku darsatay uu kugu dhiirigeliyo?
Markii aan tagno aan isku diyaarnay qalabkii inaan la baxna, aan dad diyaarsan oo xoogaa hawsha noola wacay aysan raalli ka ahayn ayaa dagaal noogu qaaday, waana la dhagaxyeeyey, waana la bursaday, cabaarana la ordisiiyey xoogaa marka.
Bal dhacdooyin kugu murugan leh oo Xasan kugu dhacday ayaa saxaafadda mise asxaabtaada, saaxiibadaada ilaa hadda imaanadaada?
Ninka igu cajiibsanaa, isagoo koofid wato, isagoo bidaar leh, isagoo bidaartii iska habeeyey oo food leh, isagoo update ka dhigay foodiisa iyo wejigiisa. Wallaahi dhacdooyin cajiibaa jiray iyo taageerayaal cajiiba. Waxaan rabaa inaan horta intaa halkan ugu mahad celiyo doorka gabdhaha markii la yiraahdo.
Who is the greatest of all time in football, Ronaldo, Ronaldo Messi? Waa kuma laacibka ugu fiican kubadda cagta all time tan iyo maalintii la aaday?
Ma jirto, laakiin saaxiibadii qaarkood oo la jir dilay, qaarkood dhigtaan ka maqla ayagoo geeriyooday, dad in badan soo wada shaqaynaynay.
Xasan Laki yaraantiis muxuu dheli jiray? Laacib muu ahaa mise booskee ka dheli jiray? Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada toddobaad kale iyo barnaamijkeena Football Podcast. Toddobaadkani barnaamijkeena Football Podcast waxaan ugu casuuman Xasan Laki oo markaan ka mid ah rugcadaha saxaafadeed, sidoo kale ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wareysigaani daqiiqadaha u socdo, saacada u socdo, waxaan rajeynayaa inuu noqon doono wareysi wax badan aad ka faa'iidi doontiin. Inta ugu badan Xasan Laki waayihiisii warinimo ee markaan wuxuu saari doonaa iyo dhacdooyinkii ugu yaab badnaa ee soo maray intuu saxaafadda ku jiray iyo waxyaabihii markaan ugu muruga badnaa. Xasan Laki, kusoo dhawo barnaamijka Football Podcast, waana kaga mahadcelinaa sida waxaan ugu ajiibtay codsiga kusoo gudbinay. Markale kusoo dhawo Football Podcast.
Aad aa umahadsan tahay Cabdiqani, adiga iyo bahda saaxiibada iyo barnaamijkan gaarka ah. Aad iyo aad waa ku dhowahay Football Podcast.
Xasan, marka hore inta badan waxaan xoog ku saari doonaa waayaha gudubno, kadibna waxaan geli doonaa dhacdooyinkii iyo sheekooyinkii ugu yaab badnaa ee markaan inta ku guda jirtay saxaafadda markaan. Bal Xasan, marka hore badi bulshadu, aniga xitaa ka mid ahay, waxaan ku naqaanaa Xasan Laki. Bal marka hore bulshada magacaaga saddexan, halkaa ku dhalatay, waqtiga.
Aad aa umahadsan tahay Cabdiqani. Ugu horeyn magacaygu waa Xasan Salaad Xasan, nin weyn oo magaaladan ku dhashay Xamar, gaar ahaan waxaan ku dhashay Holwadaag, gaar ahaan waxaan kusii dhashay gudaha suuqa Bakaaraha. Halkaas ayay horta meeshii aan ku dhashay. Da'du dadku way ka cararaan, laakiin aniga waan ku duceystaa waayo inaan sii noolaadan waan jeclahay. 1986dii ayaa adduunyadan aan kusoo biiray oo aabbahay iyo Allah u naxariistay hooyaday ay sababtooda Ilaahay ka sokow aan ku dhashay Xamar. Soo dhow.
Naaneysta Xasan Laki, Xasan Salaad Xasan Laki, naaneystiisa waxaa la baxsan miyaa mise waa wax dadka kula jeclaatay?
Xasan Laki waxaa ii bixiyey macalinkeyga luqadda Ingiriisiga ah. Waqtigaas haddii aan sheegay dad badan waxaa laga yaabaa xoogaa inay fogaadaan. Sanadkii 1999kii bishii December aan barashada luqadda Ingiriisiga aan bartay. 2 sanaan baranayay. 97kii bilowgeedaan ku biiray. Macalinkii iskuulka noo dhigayay ayaa markii ugu dambeysay 99kii December magaalada meelaha ugu caansan oo xafladaha lagu dhigi jiray waxaa ka mid ah Hotel Naasaablood oo ku yaala lambar 4. Halkaas markii lagu dhigayay waxaa la sameeyey bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiibkii aan nasiib ka mid ah waxaan ku qaatay inaan helo Omo xilligaas cun jirto la dhihi jiro Omo iyo saabuun iyo nanac. Macalinka marka Lucky saas igu bixiyey macalinkayga luqadda Ingiliishiga. Marka 99-kii uu magacaas naanays aan soo bilowday.
Naanaystaas.
Aad iyo aad.
Bal Xasan Laki, waayaha saxaafadda isku geli doonaa. Bal Xasan Laki, waayaha saxaafadda sida bal waayaha saxaafadda waxay kasoo bilaabatay fikradda ilaa markaan waqtigan joogo adoo noo dheereeyay noo soo gaabinay bal meel
Meel dhex soo geli. Aad aa umahadsantahay. Horta saxaafadda hobbigaygu ahaa waqtigaas aan kuu sheegaayo ilaa iyo 2002-dii ilaa iyo saddexdii magaalada waxaa kasoo bixi jiray wargeysyo, wargeysyada akhrisan jiray. Laakiin xilligii aan kuu sheegaya 99-kii waxbarashada iskuulka tartamada markii la qaban jiray, waxaa la samayn jiray raadi yaroo la yirahda National ayaa waxaa la saari jiray tartanka markii la qabanayo. Microphone yaroo marka waxaa jiray hal bitir la gelinayo. Microphonekaas awood wuxuu leeyahay raadi agtaada yaal markaas shidid inuu mawjad kuu qabto oo markaas ardayga su'aal lagu weydiiyo. Markaas horta microphonekaasi oo tartanka lagu qaban jiray wuxuu joogi jiray 13,000 oo shilin Soomaaliya. Sar la yiraahdo sarta Cali Dheere ee suuqa Bakaara hadda ku taal ilaa hadda ah ayaa qaybtiisa lagu iibin jiray. Microphonekaas ayaan soo qaatay kahor intaanan saxaafadda idaacadna ma jirin. Markaas microphoneka markaas soo qaatay, anigii wiil la dhashay waxaan talo ku qaadanay niyo bal waxaan sidee xaafadda dhexdeeda aan uga dhex samaysan karnaa wax yaroo muduufika ah. Waxaan sameynaa birta daaha oo 3 mitir oo guriga taalaan qaadanay, guriga korkiisaan saarnay. Microphonkan sidee codka u baahin karnaa? Waxaan isticmaalnay raadiga Nationalka antenooyinka la dheereynayo, saddex anteen oo kamid aan ka furnay, saddexdii anteenaan fiila xagga hoose ugu soo xirnay, 3 mitir ilaa guriga intay kasoo gelayso. Microphoneka fiilada dabada ugu xirnay. Kadib waa shidnay, waxay noo gaartay 5 ilaa 16 guri noo gaartay. Marka meeshaasa horta hobby ahaan aan kasoo bilaabay. Iskuulkeygii saxaafaddana waxaan ku dhigtay iskuul la yiraahdo Alghazali. Macallimiinteeda waxaa ka mid ahaa oo hadda Maraykan joogo, Caaqil Dalmar oo qori jiray wargeyska Aayaha Nolosha oo jacaylka ka hadlayey. Macallimiin kale oo iyaga nagala qayb galay oo noo iman jiray Nuur Muuse Birjeeb oo VOA da u shaqeynaya ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Kalgacal ayaa ka mid ahaa, oo marka aan shaqooyinka aan qabanayno yacni dadka macallimiinta noo iman jiray ku jiray. Haddana waxaan ahaa sanad walbaba qof lahana qaada iskuul. Qof markuu dhiganayo, qof waxaa jira markuu dhammeeyo jecel haddana inuu iskuulkiisii joogo. Iskuulka Alghazali dhowr dufcadood oo saxaafadda ah ayaa markaasi aan qayb ka ahaa. Waayeyga meeshaasaan kasoo bilaabay. Waxaa ii xigay idaacaddii ugu horreysay aan ka hadlo, waxaa la dhihi jiray Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladdii Carta ayaa markaa iska lahayd. Raggii aadkii igu soo dhoweeyey oo xilligaasna qaar hadda way nool yihiin, qaarna way geeriyoodeen. Waxaa ka mid ahaa nin afhayeen gobol ka soo noqday, Maxamed Cabdulla Cabdicariga ka mid ahaa. Ibraahim Yare oo igu maqaalaha Horn Cable inuu hadda ka yahay agaasime ayaa ka mid ahaa. Maxamed Axmed Siyaad Geele, nin farsamo yaqaan ayaa ka mid ahaa. Shaadiye ayaa ka mid ahayd oo Capital Voice u shaqayn jirta ka hor Radio Muqdisho soo martay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Raage, waa dhinta, Allah u naxariisto, TV qaranka ayuu qayb ka ahaa. Cabdisataar Daahir Sabriye ayaa ka mid ahaa. Gabar la yirahdo Mariroon ayaa ka mid ahayd. Adiga dad aad u fara badan. Sanadkaasna wuxuu ahaa 2002-da dabeeqadeedii ayaan ku biiray raadiyaasi, walow muddo kooban uu shaqeynaya. Markii ugu dambeysana wuxuu ku shaqeynayay xarunta xisbiga ee hadda Stadium Muqdisho qayb ka mid ah ayuu saarnaa. Halkaasaan kasoo hana qaaday. Dhowr idaacadood aan soo maray. Waxaa ka mid ahayd idaacad la yiraahdo Darban, mar wakiilaan Xamar ugu ahaa. Waxay ku taalay magaalooyinka la yiraahdo Beledweyn iyo Buulo Burde. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey idaacaddii VOD. Idaacaddii ugu waqtiga dheereedna waxay Radio Banaadir, 14 sano ayaa fadhiyey. Kadib hadda waxaan kusoo biiray raadiga telefishinka Dalsan oo 2017-dii ayaan kusoo biiray, iyadoo qaybta idaacadda ahayd. Ilaa iyo hadda ayadaan joogaa. Marka joogayga kooban ee saxaafadeed waa ka ah.
Aad aad masantaa sidoo kusoo qabtay Xasan Kaafi, Xasan Laki. Bal Xasan Laki, waayaha saxaafadda waxyaabihii kugu badnaa kusoo maanta
Niyow, waxyaabo cajiibaa jiray magaalada. Mar waxaa ka jira hogaamiye kooxeed, marna waxaa ka jira midowgii maxkamadaha. Dhacdadii igu cajiibsaneed oo hadda maskaxdayda kusoo dhacda waxay ahayd anoo ka shaqeynaya Radio Banaadir ayaa waxaa laigu martiqaaday iskuul ku yaalay Oodweyne oo Dayniile oo saxaafad laga dhigayay. Iskuulka markii baraatikada galabka la sameynayo, galabka Arbacada oo kale u badnaan jireen, waxaa lasoo qaadi jiray raadiyaas. Markii laga soo gudbay 2006 iyo 2006-dii iyo waxay ahaayeen ambarfaayaro oo cajalada la gelinayo. Xilligaas marka midowga maxkamadaha ma ogoleen wax la yiraahdo Idaacad aan iraahday waxa la yirahda hees. Waa soo baxnay anigii dhowr wariye anagoo fadhina oo arday markaa baraatika samaynaysa dhegeysanayna ayaa waxaan ku tuurnay astaan music ah. Marka waddadaas markii laga soo baxo oo ka imaanaysa meesha la yidhaha Oodweyne, Shirkol ayay soo dhedhex maraysaa, maxkamaddii Shirkolna meesha ku taallaa. Annagoo joog iska baashaaleen oo boqolaal dadna daawanayana, hal mar waxaa noo soo duldaatay ciidamadii maxkamadaha. Marka gacanta waxaan ku haystaa bug yaroo arrimaha jacaylka iyo waxaas ah oo mar qaarkood aan isaga baraatikeyn kari jiray, mar idaacadda kasii deyn jiray Radio Banaadir markaas aan joogay. Waxaa dhacday dhakatab in noola soo siiyo annagoo badan, ciddii ma oga sida noola soo wada annagoo sagaala oo waxaa noogu soo shubay maxkamadda Shirkole. Buugga jeebka igu jiraa, maqribaa la joogaa, waa isfiifiirinay. Waxaa ka mid ah nin hadda saaxiibkii ah oo la yidhaha Axmaraas oo wuxuu joogaa 5 TV. Waa la isfiirfiiriyey, waxaa la yidhi nin maqribna waa la joogaa, raggaana waa nahayaan, maxaa xala? Marka buugaagta jacaylka waxyaabahaas, waxyaaba qaarkood la iska qarqarin jireen markii midowgii dee waxaa dadku in badan wax badan lama soo bandhigi jirin. Musqushi intaan galaa buugga jacaylka horta kusoo dhex riday suuligii markaan galay. Kabacdi waxaa la yidhi maqribaa la joogaa, ayaa tujina? War waxaa yidhi anaa xoogaa tajwiidka ku fiican, bal niyow halii daayo tajwiidkan, tajwiid ku daray liajli war ragga la yirahdaan, war ragga rag waxa waayaba ya xaafid qur'aanna waa yihiine, niyow dadka waxyaaba xoogaa lagu dhidhibaa amay ahay. Ilaan markaas aan qalabka aan kor fadhino kulli dadka wixii laga gaari karaa la qabtay, laakiin si gaara adaa waxaan sameeyey iyo adaa heestan shiday iyo adaa astaantan shiday layskuma helin. Wixii laga gaaray Cabdibilaa gadaal looga shubaa. Kuwaasa marka mid noqday. Waxaa xasuustaa labada aayadood ee ugu dambeysay Suurat Albaqara, Amana Rasuul ilaa yukallifu lahu ku tujiyo, cod hadda classic ah oo cajiiba. Qaar ka mid odayaashiina soo qabtaa marka meesha nagula tukanayo. Markii laga baxay ee dheheen maasha Allah, dad fiicanaa tihiin, qur-aanka si fiican u haaya, cibaadada si fiican u haaya, waxaana waa ognahay wax xoogaa khaladay ahaayeen, haddaad tihiin iyo haddii kaleba waa fasaxantiin.
Ujeedka marka salaada?
Maya, ujeedka salaada maadaama ayaga ay gadaal dambe nooga soo biireen, waa la wada weyse qaatiyaa tujinaya layidhi. Markaas inta aan la bixin waxaynan kaasoo booday casalka intaan la bixin, magac waxaa la dhihi jiray Xasan Aqwaan. Akhwaan yani waxaa ku dhigan jiray dugsiga qur-aanka labuu ahaa, midna looxa lagu bartaa, midna tajwiidka caadiga. Kii tajwiidka intaa kusoo bartaa dugsi loox la keenay. Suuradaha dugsi loox ku dhigto waxaa xasuustaa suurad Qasmi Calle, waxaa kaloo ku dhigtay suuradda Alxadiid, waxaa kaloo ku dhigtay suuradda Idaa Waqaca. Marka ciyaalka dugsiga ii bixiyeen magacaas maadaama horis uu lahaa dugsiga oo dugsi looxa aayadda subax markii la wada gelaayo waxa dhan waa la hori jiray, laakiin dugsiyada kale waxay ahayn aayadda qur-aan qofka isagaa qaadan jiray. Magacaas oo aan lahaa oo dad qaarkood igu wici jireen iyo anigoo saxaafad ku jiro magacan kale Xasanlakii uu ii yahay tiyaa keenta. Marka dhalinyarada qaarkoodna xaafadda ahayn warniyo adaa xasa aqoonayane hawshan kala tuur ama salaad sidaas u tujinay. Last minutekiina inteena fiireen waxay dhaheen dadkan waa iska dhalinyaree, horteedaa socdo. Waa 2006-dii, taariikhda xasuusta ka mid tahay.
Waay laakiin buuggiga dhan oo ay idaacadda soo jeedin jirtay maxaa
Niyahow, waxyaabaha igu dhali waxay ahayd xogaa aad looma jeclaysan jirin aragti ahaan sida aniga Ilaahay buug jacayl la akrinaayo iyo hees meel laga sii deynayo iyo xogaa xaaladii markii aan ku dhacnay aan waxaa isiri bal horta si aan wax xitaa taxliil dambe iyo wax isweydiin dambe ayna gaarin, horta buugaan isaga tuursuuliga buug jacayl oo ah si aanan waxba kaaga imaam, waayo astaan muusig iyo hees iyo buug jacayl iyo waa qaanad iswada leh waay. Mar qaanad iswada leh waa in la wada dumiyaa. Marka taasaa keentay marka inaan buuggii aan sidaas aan suuliga ugu rido.
Xasanlaki, xilliga ka shaqeynaysa saxaafadda, xilli wadanka saaid u adkaayo in qofka gudaha shaqeeyo, marxaladiyaa soo martay?
Niyo waqti adag uu ahaa. Anna waxaan aaminsanahay ugu yaraan qofka markuu saxaafadda ka shaqeynayo wax ugu muhiimsan horta waa caafimaadkiisa, badqabka qofka, waxa aad sheegayso wax xaqiiqa inay yihiin, mar walbana aad ku jaangooysaa inaad noqoto qof aan dhinacna xoogaa u badanin oo dee carabkiisa war sugan uu aado. Marna inta xaaladda adkeyd magaalada waa joogay, Muqdisho ku shaqeynayay, marna waxaan ku sugnahay magaalada Hargeysa oo jaamacad aan ka bilaabay, kastoo saxaafadda aadka aan zaaid ugu sii jeclaa.
Haddana waqti kooban ayaa waxaan dhiganayay jaamacad la yihahda Admas oo farac Ethiopia, Addis Ababa iyo faraceeda Hargeysa ayaan dhigan jiray. Waa zona 2010-kii waqtiga kuu sheegayo, 2006-dii, laakiin waxay ahayd waqti markaasi midoogii maxkamadihii ay soo galeen oo hogaamiye kooxeedkii iyo isbahaysi siyaasadeed markaas jiray kala gadoon ay ahayd. Xitaa marar qaarkood fooda lama jeclayn, surwaalka waa la laalaaban jiray marar qaarkood. Waa marxaladba marxaladay dadku dhiibto. Marka maraaxiishii soo martay ani waxaan aaminsanahay culays badan inaysan qof ku keenaynin haddii wadadeeda iyo saxnaanteeda iyo waxa adiga aad timinayso kow horta inaad adiga qanac ah ku tahay ayaa wax weyn.
Wariyaasha xilligaas sayda dhamaysan jirtay. Bal Xasan Laki 2006 ka sheekeynaya, 2002, 2001. Bal Xasan Laki wax dhibaataa ah la kulantay xilligaas ma jirtaa? Mise xitaa dhacdooyin saaxiibada la kulmay ilaa hadda ilmaamada?
Wallaahi niyow, 2002-dii de waa waqti oo hogaamiye kooxeedu iska ahaa. 2006-diina waxay ahayd waqtigii midowga maxkamadaha. Wariyaashu way shaqayn jireen, laakiin dhibaato mar walbaba waa lala kulmi jiray. Dhowr dhibaato waa la kulannay. Waxaa ka mid ahayd xilligii ciidamada Etoobiya ay joogeen oo kale, wadadan oo la yiraahdo Wadnaha waxay ahayd meelaha ciidamada aag uga ahaan jiray, ciidamo Soomaaliyeed iyo waxaa joogi jiray Etoobiyaan. Wariyaasha wararka ay ka raadin jireen. Marar qaarkood waxaan kala kulmi jirnay dhibaatooyin, hadday noqdaan mucaaradka oo handadaad ahaan jiray iyo dhinaca kale dowladda marar qaarkood wararka lasoo tabinayo xoogaa ay dhibsan jireen xilligaasi. Marka waxaa dhacday dhowr mar oo nala qabto oo qalabna laga qaato, xoogaana la jir dilay. Haddana waqtigaasi qofkii la jir dilay wuu iska jafjafanayo. Waxa weeyaan waxaa hobbiga uu ku waxaa hadda lala boodayo oo social media oo qofka isagoo sii socda xitaa video laga sii qabanayo oo clip oo update-ka ma jirin, laakiin halkaas ku ficneed in update badan uu jiro, laakiin wax update markaas ma jirin. Marka maraaxilo cajiibi ah.
Waxaa waaye alxamdulilah.
Mararka qaarkood shir jiraadaa lagu wacay degmooyin qaar. Waxaa xasuustaa degmo la yirahda Kaxda. Nin saaxiibkeena soo wacay, waa badneen anigii nin saaxiibka Ismaaciil Tifo iyo gruub badan. Markaas aadna looma degnayn meesha. Waa 2000 zona toddobadii lixdii meelo ku aadan inay tahay, hadda ma xasuusto. Nin saaxiibkeena taleefon naga soo wacnay: "Waxaan rabnaa shir jaraa'id, arrimaha laga hadlayaa oo nabadgelya, inaad timaadaan." Markaas waxaa aad loo kareysan jiray baabuur yaroo tagaasiya. Mid aniga waxaa raacnay, aan xasuustaa, baabuur la 124. Dadka si kale waxay u yaqaaneen baabuur mulgaad, laakiin dadkii berisamaa joogay ayaa fahmi kara. Meeshii markii aan tagnay Kaxda, hadda laam weynaa saara. Awal waxay lahayd god hoobal ah oo baabuurku markuu xitaa bielka raacayo, Ilaahay taladii tawxiidka lahayo, godad dhaadheer ay degaan degay ahayd, Kaxda soke iyo tan dambe ahayd. Markii aan tagna aan isku diyaarnay qalabkii inaan la baxna, dad diyaarsan oo xoogaa hawsha noola wacay aysan raalli ka ahayn ayaa dagaal noogu qaaday. Waana la dhagaxyeeyey, waana la bursaday, cabaarana la ordisiiyey. Xoogaa markaan soo orodnayna baabuurkii taksigaa naga daba yimid, taksigaan iska soo raacnay, xarumaheenii aan ku laabanay. Marka waa iska taariikh waay. Meel adigu waxa weeyaan meel markaad tegeyso waa inaad wax walba ka filan kartaa oo adiga iska yar feejignaanta, iska dadaasha.
Bal dhacdooyin kugu muruga leh oo Xasan Laki ugu dhacay waayaagii saxaafadda mise asxaabtaada, saaxiibadaada ilaa hadda ilmaamadaada ma jirto?
Wani wax si gaara oo aan isdhihi karo waa dhibaato iyo colaad ma jirto, laakiin saaxiibadii qaarkood oo la jir dilay, qaarkood dhigtaan ka maqla ayagoo geeriyooday, dad in badan soo wada shaqaynaynay. Waxaa ka mid ahaa saaxiibkii Cabdisalaan Xiis. Sidoo kale geeridii ninkii ahaa saaxiibkii Maxamed Ibraahim Raage oo Radio Muqdisho dowladdii Carta aan iskala soo shaqaynay. Waxaa kaloo ka mid ahaa saaxiibkii Cabdisataar Daahir Sabriye, Liibaan Cali Nuur oo qaraxii tiyaatarka ku dhimanayeen. Waa ilan dad aad isugu dheeraa oo isu garanayay ayaan asxaab ahaan aynu ahayn. Liibaan intuusan ku biirin Radio Muqdisho wuxuu ka shaqaynayay meesha la yiraahdo idaacadda Simba. Marka dhacdooyinka dee qofaad taqaanid oo dhinta haddaa maqasho waxa weeyaan waa waa naxdin.
Dhimashada marka Ma dil maahan mise tiira?
Qaraxay ku dhinteen. Mid qaraxa ku dhintay, midna dilo ku dhintay, Maxamed Ibraahim Raage. Cabdisaar Daar Sabriye iyo Liibaan Cali Nuurna qaraxay ku dhinteen, qaraxaas oo ka dhacay tiyaatarka. Waxaa kaloo waxyaaba cajiibka ah ka mid ahaa qaraxii ka dhici jiray Hotel Shamow. Waxa uu ahaa mid saameyntiisa leh. Markaan dib kugu laabto, horta geeriga ajiishana Ilaah subxaana watacaala wato. Qaraxaas wuxuu dhacay 3dii bishii December. Waxay ahayd 2009-kii, waqti aanan maskaxdeyda ka goynin. Waxyaabaha igu cajiibsan waxaa ka mid ah xafladdaas qofkii xiriirinaya oo ku qornaan uu ahaa.
Adigu?
Gabar reer Jungal ah oo Jaamacadda Banaadir ka qalin jebisay ayaa maalin Axada ila soo hadashay. Waxay tiri: "Waxaan rabaa maalinta Khamiista ah inaa xaflad noo xiriiriso." Xafladda xitaa qiimihii lacagtii waa ku heshiinay. Waxaa dhacday Radio Banaadir aan ka shaqeynayay. Idaacadda waagaas waxay diin jirtay idaacado kale oo dhex mari jiray. Hadda idaacad la yirahda Ergo aa jirta, laakiin marka hore waxaa la dhihi jiray Irin. Agaasinka raadiyeyga Banaadir wuxuu, Allah u naxariistay, Axmed Nuur Cali Dhagweyn. Markaas waxaa soo dhacday fursad ah tababar loo aadayay magaalada Boosaaso oo 5 maalmood ah. Hooyadii markaas waxay joogaan Etoobiya oo Xamar ay ka qaxeen 2006-dii. Waxaa dhacday marka agaasime inuu ii wacay uu yirahdo: "Maadaama niyo hooyo Etoobiya ay jirto, waxaan ku diraa tababarkan, cilmi ahaana kasoo faa'iideyso." Waayahaan eri. Waxaa dhacday marka inuu dhaho: "Waxaad tagtaa xawaalada Qaran." Qaran iyo Globala markaas aad u shaqayn jiray. Dahabshiil lacag waxaa kasoo qaaday oo 800 oo loogu talagalay tigidkii iyo cuntadii iyo hoteelka. Marka hay-adaha way bixin jireen lacagtaas, way soo diraan, kadib all adaa waxaaga isku samaysanaya. Lacagtaas soo qaaday, lacag $100 igu daray, 900. Gabadhii aan la hadla waxaa eri: "Abaayo, Khamiista safar aan ahay, qof kale inuu xafladda idiin xiriiriyo ayaa idinka codsanaa." Gabadhii waxay tiri: "Haddii saas tahay, waa yahay." Waxaa dhacday Khamiistii annagoo badan ayaa waxaa ka baxnay magaalada Muqdisho, dhowr iyo 20 qof aa uga baxnay. Airportka markaan tagnay, wasiiradda dhiman doonta, Allah u naxariistay, Wasiir Qamar ayaa waxay kasoo degtay diyaaradda Africa. Annagana Africa ku qorannahay inayna geyso Gaalkacyo. Gaalkacyo kadib baawar aan ka qaadan, sidaas Boosaas aan ku tagno. Wasiiradda weyne salaanta waxay dhahday: "Warwariyaashii oo dhan aa wada baxaaye, maanta maadan jirin xafladda oo la yiraahdo ii sheegeen Hotel Shamo ee Jaamacadda Banaadir." Waxaan idhi: "Wasiir, dad kalaa joogo, annaga safar waxaan u socnaa oo tababar saxaafadeed ah." Waayay tiri. Kabacdi annaga sidii horta diyaaraddii ku raacnay. Dadka aan ka naxay waxaa ka mid ahaa saaxiibkay Maxamed Amiin oo idaacadda Shabeelle ka shaqayn jiray. Maxamed Amiin.
Xiriirinta ma ogolan?
Ma gelin. Maalintii Khamiistii xiriirinta aan aadi lahaa iyo diyaaradda aan ku bixi lahayn oo isla Khamiista ah ayaa isku timid. Haddana waxay isu keentay diyaaraddii wasiiraddii ay kasoo degaysay iyo diyaaradda annaga oo raacayn. Halkaas diyaaradda oon Africa ahayd, ayadana malaga awoodo. Xafladdii u socotay waxay tiri: "Waa degdegsanahay, xafladda ayaa laiga casuumay." Annagana subax horaaba garoonka aan dabcan tagnay. Iyadiina markay kasoo degtay waxay usii gudbaysay xafladda meesha qabsoomaysay. Marka Maxamed Amiin wuxuu u shaqayn jiray Shabeelle iyo sidoo kale Soomaali Weyn. Waxyaabaha marar qaarkood aan xasuusto waxaa kamid ah wariyaasheenii hore waxaa dhihi jiray: "Niyo nafta meelay gaaraysa mataqaanide, niyo aan sawiro galno." Maxamed Amiin waxaan xasuustaa, Allah u naxariistee, aniga isaga isoo Soomaali Weyn ka shaqeynaya ayaan sawir waxaan ku hoos galnay meesha hadda la yiraahdo xawaaladda Amal ee Bakaaraha. Wadadan waxay saaran tahay labaad ee Bakaaraha. Labadeenaba sawir aana laga qaaday. Waxaan niri: "Niyow, labadeena qof dhiman doona lama oga, niyow aan sawir iska qaadno." Sawirkaasaa horta nalaga qaaday. Xogtii qaraxaasna waxay dhacday Maxamed Amiin dhaawac weyn ma gaarine, wax yaroo dhinaca wadnaha ka gaaray u geeriyooday. Xasan Zubeer Xaaji Xasan Fantastic, dad badan oo saxafiyiin iyo dad kale ayaa ku waxyeelooday. Dhacdaasna waa waxyaabihii ugu yaabka badnaa oo mucjiso ahaan iyo murugo ahaan isoo martay ka mid ah.
Markaan kasoo gudubno waayaheeda oo dhinaca markaan siyaasadda iyo saxaafadda, dhinaca waxaa imaanayna marka waayaha saxaafadda sports. Xasan Laki, horta weriye siyaasadeeda lagu ogahay. Goormee kugu dhalatay fikirka inaa ciyaaraha soo tegisid aan
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo go'aan qaadashada inaan ciyaartaasi soo tabiyo, meel wanaagsan gaarno. Agaasimihayga telefishinka Raadiga Dalsan, Xasan Cali Geesey, oo haddana dad isla soo gaamuray, isku fasal saxaafadoodii ahaa, waqti dheer isla soo halganay. Maalin maalmaha kamid ah ayuu aniga iyo cameraman, nin aan inta aad ugu mahad celinayo la yiraahdo Atta Xaaji Maki, oo Ustaad Maki Xaaji Banaadir wiilkiisa ah, markaasuu noo yeeray xafiis. Wuxuu yiri: "Nin ciyaarihii dowlad goboleedyada bilaabanayo, waxaa idinka rabaa insha Allahu tacaala xoog iyo caqli iyo farsamo inaad isku darsataan oo aad keensataan oo aan dadka bal aan u muujino in aan tabin karno waxa la yiraahdo isboortiga ee dalka." Waaya eri agaasime, waa isku tawfiiqnay. Waxyaabaha aan ka barto waxaa ka mid ahaa ciyaarahaas aa ujeeda min bilow ilaa dhammaad laba qof bisaa ku shaqaynaynay, kameramaanku aad ugu mahad celinayo oo la yiraahdo Atax iyo aniga.
Waxaan wadanay hal computer oo laptop ah. Waxaan wadanay saddex brace oo bracekan madmadoow oo hadda ku muuqdo 10-ka mitir ah oo saddex xaba ah. Waxaa iisii dheereed inaa darawalka gaariga. Labadeena bis qof aan ahayn baabuurka ma saarno, labadeena qof aan ahayn ma soo bixinin. Subax markaan soo bixin waxaan soo qaadan jirnay rooti iyo waxaan soo qaadan jirnay moos. Xogaa safarada u badnaan jiray. $1 oo rootiya iyo $1 oo moosa boorsada noo saaro, boorsada laptop dhinaceeda ku jirtaa, si haddii gudaha aan u galno garoonka lama heli karna inaan haddana soo baxdo, laabato, soo baxdo, aad noogu adkeyd. Meeshaasaa galabkii ugu horreeyey ra-iisul wasaare xarig jaraayay aan tagnay, iyadoo sidoo kale aan mahad celinayo tafatiraheena TV-ga Cabdiwaxiid oo nin aad aad akhyaar u ah oo nala jaan qaadayay. Waxay dadka nagu jeclaysteen waxay ahayd markii qofka aan wareysan isla daqiiqadiiba in muuqaalka qofkii aan Facebook kusoo daabicinay. Waxyaabahan ku fikir waxay ahayd haddii bulshada aa u sheegto goolaa la dhaliyey, micno kuma dhisno. Warbaahin aan kasoo shaqeysa, goolaa la hal gool iyo laba mare, sticker haddii la sameeyo hal gool iyo laba mare, micno male, maxaa samayn kartaa? Waxaan ku fikira marka inaan dadka wareysto. Kule ani dadkii igu horreeyey borsay u tubinayaan ayagaa og, laakiin ani ahaan waxay ahayd inaan wareysiyo special ah aan qaado, anoona qabiil cidna weerarin, laakiin dad xaraarad u yeeli kara isboortiga. Wallaahi waxay noqotay subaxii 2 sac inaan xaadiro, bacda almaqrib aan meeshaas ka soo tagno. Viewskii ugu badnaa oo aanan nolosheena filaynin xitaa waa ka sameynay, taasoo agaasimaha igu abaalmariyay abaalmar lacageed. Marka waxay ahayd wax aan ku dhiiraday, caafimaad ahaan xitaa waa la qabsaday.
Agaasimaha kugu dhiirigeliyay.
Aad iyo aad, haa.
Tartankii maamul goboleedyada ee Xasan Laki, qaabka wareysyada loo qaadayay qaab ka duwan oo qaadaysa. Bal fikradaas, mar waxaa arkaynaa adoo dameer fuusha, mar adoo bajaaj, mar adoo qof qoorta iskaga dhigan, mar adoo qof kugu dhagan. Bal qaabka wareysiga aad u qaadaysid, ma fikrad adiga kugu imaadaa mise talo aa qof kugu darsay oo aad ku darsatay uu kugu dhiirigeliyo?
Maya, taas special ayay ahayd inaan wareysiiyo xiise leh aan soo qaado. Marxalad walbo aan qofka kula kulmo waxaan jeclaa inaan wareysi ku qaado. Marxalad orda ay soo martay, marxalad dameer la saaray ay soo martay, marxalad mooto aan gees uga dhigaayo, marxalad mooto laigala tegaayo, marxalad gabar yar oo ilmaheyda wato masaasadii caanihii iyo ayadaba garoonka soo aada la kulmaayo, marxalad maamo soo qaldantay oo ciyaar ay filaysay in la ciyaarayo maaha ciyaarka la ciyaarayo alasay timid oo Facebook iyo waxaas iyo WhatsApp shuqul aan ku lahayn. Waxaan la kulmay gabdha xamaasadaysan oo dheen haddii lacala dowlad goboleedkaas ay dhacday ani waxaan guursana wiil kasoo jeeda dowlad goboleedkaasi. Marxalad walba oo timaado aan qofka aniga aan ku gaadayo, marka taasaa ii sahlaysa. Hadduu ordaayana waa la ordaa ilaa qofka aan wareysi keeno.
Okay, tartanka degmooyinka hadda waa imaan doonaa, laakiin maamul goboleedkaada aa ku guda jiro. Xasan Laki, inta maamul goboleedka wareysanaysa, maxay dhacday kula yaab?
Wallaahi dhacdooyin cajiibaa jiray iyo taageerayaal cajiiba. Waxaan rabaa inaan horta intaa halkan ugu mahad celiyo doorka gabdhaha markii la yiraahdo, Sacdiye Galmudug gabar la yiraahdo oo u xamaasadaysnayd ciyaaraha. Dhowr wareysiyo kala nooc ah ayaa igu cajiibsanaa. Waxaa ka mid ah iyadoo lug ay ka duuban tahay oo lug ka dhaawacan ayay ciyaaraha imaanaysa, iyadoo dowlad goboleedyada taageeraysay, weliba Galmudug ay taageeraysay. Wareysi xiise laan ka qaaday. Mar ayadoo kursi la ordaysa wareysi ayaan ka qaaday. Mar ayadoo caag madaxa iga garaacaysa wareysi ayaan ka qaaday. Intaas iyo wareysiyo ka badan ayaan la yeeshay. Waxay gabdhaha ugu fanaysan oo wareysiyada aan ka qaato. Gabar kale oo ayadana waxaa jirtay oo dhowr gabdhoodoo aad caan u ahaa oo dowlad goboleedyada aan isku aragnay, oo Farxizona ay kamid tahay gabadha la yiraahdo, oo iyadana aad ugu mahad celinayo, wareysiyo cajiiba ay siisay. Gabdhuhu way fara badnaayeen. Marba waxaan la kulmaayey mid xaalad iyo marxalad ciyaaraha xiisaheeda ku guda jirta. Dhanka raggana dee waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Aabbaha Jacaylka, ninka igu cajiibsanaa, isagoo koofid wato, isagoo bidaar leh, isagoo bidaartii iska habeeyey oo food leh, isagoo update ka dhigay foodiisa iyo wejigiisa. Nin la yiraahdo Lafta Naga oo isna ka mid ahaa dadkii aan wareystay, dhalinyaro ah, jaamacad dhigta, bajaajla ah, nin ciyaaro ah kubadda, iyo dad kaloo aad u fara badanaa ka mid ahaa dowlad goboleedyadii dadkii aan isku helnay oo aan isku wareysanay. Waxyaabay igu cajiibsanaan waxaa ka mid ahaa ciyaaryahan la yiraahdo Isku Amo. Isku Amo wuxuu ahaa ciyaaryaankii ugu saameynta badnaa dowlad goboleedyada, laakiin haddana garoon aan soo gelin. Waxyaaba ugu cajiibsanaa marka Maalin waxaa jirtay inaan la ciyaarayna u malaynaa Jubbaland, waqtigii ugu dambeysay ahayd oo ciyaartii dhammaatay. Anigii kaamiramanka waxaan u cararaynaa inaan isaga wareysano guusha Koonfur Galbeed ee gaartay. Isagana wuxuu ka cararaa inaan iraahdo, war kursiga keedka maa lagugu haayaa, maxaa u ciyaari weyse? Laba kala baridee kala war la anna waa burinooya, ordan ku burinooya, waa isku aamo, waa ciyaar. Xitaa waxaa iga fakatay waxyaaba qaar, waa ciyaaryaankii garoonka ku jiray ee xamaasadaysnaa, waa ciyaaryaankii garoonka, laakiin kuma uusan jirin. Waa khalad yaroo carabka iga soo dafay. Waxaan u ordaya inaan dhawr isku aamowo dareenka iyo ciyaarta ka waran. Isna wuxuu ka cararaa, warniyo garoonku waa timid, keyda ku jirta, ama ninkan ku dhaa maxaa keed lagu geliyay? Wuxuu ahaa ninkii ugu cajiibsanaa ciyaarta aan ka barto.
Marka taasaa kula yaab badneed.
Taasaa igula yaab badnaa taageerayaasha.
Maamul goboleedka marka halkaas ugu soo taganaa, bal ani ahaan, bal tartankii degmooyinka oo imaan oo sanadkan soo imaaday, Xasan Laki waa imaaday, orodaa kusoo gashay, orodaa ku dhamaysay. Bal fikradda orodka adi intee ka keentay?
Niyahow, fikradda orodka dad badan oo igu mucaaradayna waa arkay, oo bulshada ah oo wariyaal ah, laakiin muhiimaddu qof in wax lagu qanciyo waxaa ka weyn shaqadaa qabanaysa waxay tahay. Way igu dhasheen horta inaan almiita aan garoon kusoo galay because farsamo kale dee muugtaa lagula hayaa adoo iska caadi iska caajisan inaad qofka wax u gudbiso. Waxaa la rabaa qofkii xanaaqsan inaad xanaaqiisa aad farxad ugu bedeli karto, kii faraxsan inaad farxaddiisa hore usii wadi karto, wixii aad mujaamaleyn karto oo af Soomaali ku mujaamaleyn karto waa inaad u mujaamaleysaa. Laakiin orodka waxaan ka fahmay inuu yahay waxyaabaha igu xiisa geliya. Xitaa doorashooyinka ugu dambeeya hadda, maalin ka mid ah maalintii doorashada, qof ka mid ah Bilaal Bulshaawi oo ahaa orodkaasi aan ku wareystay, inkastoo dadka ay aad u xanaaqayaan. Ma garan karo aniga waxay u xanaaqayaan. Dad qaar waxay leeyihiin saxaafadda meel uguma taalo. War qofka adigu ma aflagaa deynaysid. Haddaa hayso jaanis madaxweyne oo aalmiiteyna haddaa aragto oo la dhinac aalmiiteyso, fursad waa inaad ka faa'iidaysan kartaa, madaxweynaha microphone ku dhiibi kartaa. Laakiin inaad dhahdo madaxweynaha markuu istaago ilaaladiisa ee ka baxda aan wareysi ka raadina, ma noqonayso. Marka marxalad aniga aan ku faraxsanahay waa waxaan sameynaa.
Orodka marka Adigu fikraddiisa aduu kaa imaaday?
Orodka. Aniga igu dhalatay, aniga igu dhalatay.
Okay, waay wariyaasha marka kugu dhaliilayaan orodka wax ku wareysa?
Nin waxay dhihin kow horta qaabka ciyaaraha u tuminaysa waa khalad. Dad badan okay waa ka qaadana wixii cilmi ah adduunkan. Aan waxaa ahay qofka dadka dhegeysta, waa daadshe ma aqaano. Maanta waxaan aaminsanahay dadka hadda saxaafadda ku jiro inaan wax ka faa'idi karo, iyagana ay wax iga faa'idi karaan, adduunyadaaba sida ku ah. Laakiin qof kaligiis wax laga faa'ida ma jiro. Waxaan idhahdaa okay, laakiin anaa ku qanacsan. Jawaabta ugu koobanba taas waayo. Nin maxaa saas u sameynaya? Anaa ku qanacsan.
Marka ma jiraa weli gaar kugu dhaliila wareysiga?
Walaa waa jiraan dhowr kuwa isboortiga muddo ka soo shaqeynaya, laakiin inkastoo magacyadooda halkan aan ka sheegayn waa saaxiibaday, laakiin wixii aan qabanaya iga muhiimsan. Anigu hay'adaa ka tirsanay, sida aan wax u tubinayo, sida aan wax u soo jeedinayo waa si gaar noo ah.
Tartankii hadda degmooyinka soo dhamaaday, mar waxaa la arkaya adoo ciyaaryahan golaa ku qaladay. Bal ma dareenka waxaas xamaasada ku weysa maa kaa keentay mise ciyaaryahanada kale aqoonsan?
Nin yahow, si aan xamaasadda ciyaartana sibay ii hayso, waxa aan gudbinaya waxaan rabaa dad badan inay gaaraan. Orodkii aan bilaabay ayaan goolhayay, waxaan ku qalday ciyaartooy, laakiin si farsamaysanoo reer magaalsana usoo kala wareegay, toos waxa ugu tagay ninkii goolhaya. Taas waxa weeyaan farsamo marar qaarkood si aan layga hormarin meelaha qofka su'aalahan weydiinayo. Marka waxaa dhacaa dhowr qofood aa ii soo diray muuqaalkaas: warniyow, adoo ordayaa goolhaye inta ag martaa ciyaartooy aad tagtay, marna ciyaartooy aad goolhaye ku qaladay. Xitaa mar waxaa jirta waraysi aan ka qaadi rabo finaalkii goolhayaha Warshiikha, waxaan ku qaldi rabay goolhayihii markaas Walwadaag, laakiin farsamo isla marka caqliga igu soo dhacday ayaan su-aasha ku weydiiyey: ciyaar waa la kala badiyaa, maxay kaaga dhigantaha goolhayaha?
Okay, isla markuu is xalis.
Waa isxalin way u baahan taha baasha.
Okay, marka dhacdadii kula yaab badneed tartankii degmooyinka soo dhamaaday?
Niyow, tartankii degmooyinka dhammaaday igu cajiibsanaa waa gabadha Sacdiye Galmudug ah.
Maamul goboleedkii Galmudug, degmooyinkii Galmudug.
Waxaan la yaabay anoo foxbob ama codad ka raadinaya degmada Hodan iyo Howlwadaag, aan waxaan ku sameynayay wadadan hadda horteena marta ee dhinacan isbitaal Shaafi ka leexata, agaarka Silver. Marka meelaha laamiyada ayaan badanaa dadka wareysiyada aan uga qaad qaadaa. Anoo wareysiga furaan dhahay: caawa waxaan idinkala soo hadlayaa degmadii Hodan oo tartankii laga reebay, Dareen ahaan dadka ku nool say u arkayaan, yey labada naadi taageeri doonaa. Markaas inay Holwadaag finaalkeeba ahayd. Waxaan arkay anoo warka watay iyo Sacdiyo dhinaciisu istaagto saa ay fiirinayso. Markaasi dhaqaaqdan war waa Sacdiya Galmudug ahay. Waraysiga aan la dhaqaaqayo dhowr hadal ee xoogaa isaga kay caabisay, waa ka diiday, waa daba socday. Xaal mootada aan raac, mootada xitaa caag waxay kasoo tuuray watar oo kacay oo odayga afarta xabo fooda hore ah yaa lagaa garaafeynaa. Markaas ayaa igu darneyd. Weliba markii aan gabadhii waraysi aan qaaday, aniga kaamirmaankeyga horta ah nin shuluq ah, horta inaa inta ugu mahad celiya rabaa degmooyinka nin la yiraahda Ayuub Muxudiin Cali Jimcaale Jakuula oo aan aad ugu mahad celinaa. Waa nin keliya ila ordaayay. Aniga isaga laba mooto, gabadhii anoo bursanaayo, isagoo ila daba ordaayo. Markaas mobile automatic aan wax ku duubayna oo deg deg ah, isagii mobilka waa aniga gabadhina saa usii soconay isgoyska Banaadir intuu sii dhaafnay liajli xamaasadii, isagoo laba mooto dhexdeeda ku yimid. Xoogaa hilib yarna waa leeyahay Ayuub. Marka meeshaan ku kala lunay kadib aan daqiiqada kadib is helnay. Marka wixii u cajiibsanaa waraysigaas aabbaha jacaylka aan kuu sheegay, Bilaal Bulshaawi. Waxaa kaloo igu sii cajiibsanaa nin la yiraahdo Qaxweyste oo ciyaarta markii ugu dambeysa finaalka galgashay, galgashadii aan ka daba galgashay aan qabtay faktay. Taasaa iyadana ka mid ah, iyadoo funaanada aan gees uga dhagaayo oo aan la kufay, walow dad qaarkood ay leeyihiin ninkaan jilliino ku darsada kufitaanka, laakiin aniga waxay ahayd intuu xamaasadaysan yahay inaan mikrofoonka dabageeyo. Ninkaas isna waa jira.
Mar waxaa jirtay oo koobkoo su-aal weydiinayso garoonka meeqaa lagu galaa. Bal ereyga su-aasha garoonka meeqaa lagu galaa maxaa ka wadaa? Ma su-aal iska caadi ama su-aal si funny kugu noqoto wareys kugu kalkacay tahay?
Bayo Coca Bola, horta intaan ka salaamaa, airportka isku qabanay, weliba safar Jabuuti ayuu markaas ahaa oo waxaa loo dabaaldegayay 25 guuridii shirkii Carta. Airport qeybay ka joogto waxay u dhalatay marka maadaama magaalada aan safar ka ahay, ugu yaraan dadkii kugu barta waraysiyada xiisaha lahaa dhowr qofood ka soo qabo. Marka walaashay Coca Bola halkaan aan horta ugu mahad celinaa. Su-aasha si funny aan u weydiiyey, waayo su-aasha qofka mar koowaad in dareen ahaan qofka aad la qabsatid aa la rabaa. Qof marka wax weydiinaysid su-aalaha ka sokow si caadiyana inaa wax weydiin karto sheeko ah. Su-aasha markaa isla markii ay igu soo dhacday horaan uga tuuray. Ma aqaano intii loogu talagalay in ka badan inay ii sheegtaan jeclahay, oo maadaama 22 lagu galo, I don't know, waxbay ku dardartay oo albitaryaashii macal garsoorayaashii iyo wax badan inay ku dartaan jeclahay. Marka waxay ahayd cajiib. Gabar kaloo iyadana sidaas oo kale aan u wareystaa jirto oo la yiraahdo Maria, waxaa loogu daraa gabar Xawaadlameed, maqaan social media magacaasa kusoo gashay, caan ah oo tiktoker ah. Waxay tiri nin 44 wixii la rabaa lagu galay, tiri Xasan, muhiim waxa ay tiri in gool dhaliyo. Marka waxyaabahaas faniga oo kale dadka in la weydiiyo waa wax iska caadiya. Marka su-aashaa saasay iga jawaabtay, si faniga igu soo dhacday marka.
Adiga garoonkan meeqaa lagu galaa?
Niyo haddii ay tiraahda 22 aan ku ogaa aniga. Ha.
Xasan Laki, gunaanadka waayaha maa soo gaarnay. Bal Xasan Laki mar waxaa aragnay isagoo weriyo dad bursanayo, maraasoo siyaasadda timinayo iyo maraasoo goobaha ka heesaa. Xasan Laki asi meeqa waji leeyahay?
Horta aad u mahadsan tahay. Maanta taariikhda horta waa 8, bishuna waa Janaayo 2026. Waa sax, mar qaarkood heesaa waa isaga tuurtaa. Waxaan rabaa in halkan aan ugu mahad celiyo alustaad Nuur Bakaari oo macalin, qof qalbi wanaagsan oo kabanka iyo qaaciga magaalada ninka meelo badan ah furow ah, iyo kooxdayda oo uu ka mid yahay walaalkay Colaad, walaalkay Cali Yare, lejanka weyn Khaalid Qays oo la yiraahdo Master Jerry, nin magaaladan kusoo jabay ah oo waqti badan heesaha liveka loo qaadaya muusiga ninkii caasimadda ka bilaabay uu ahaa, iyo sidoo kale walaashay Asma oo gabar fanaanada oo aydan halkan ka salaamayo. Marka koox isku duuban oo shan qof ah oo macalinkooda maamul leh, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, magaaladana qaaci ka tuma meelo badan oo magaalada sida Hidisoro, laba habeen qaaci aan ka tunno, laba habeen oo aan caweys ka tunno, iyo sidoo kale habeen aan ka tunno Muqdisho View. Marka dadka Muqdisho weriynimo keliya maahe, fankan waa ku raaxaystaa marka qaarkood.
Bal Hal dadka muuqaalkan daawanaya bal hal hees ugu tur Xasan Laki daa ku maxaa ugu tur?
Ma heesii hore ugu turaa mise heesihii dambe?
Kaadi jeceshahay. Bal codkaaga waxay qiimeynayaan bal fanaannimadaada.
Wallow aynu dooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kalinima dareeme, hana doonistaadii jirku way dubaxshayo, nafta dabar ku xiraata ka jeclaata dumarkee, adigan dugsiiniyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqay huno, jacayl waa dareen damac weeye aadmiga, qalbigooda daga oo aragtida ku daare, dakharada igaareen diftiyo dhibtan maray, ada iga daweeyo agtadan ku diirsaday. Waa kaas Nimcaan Hilaaca iskale. Waxaa leeyahay Nimcaan Hilaaco, saaxiib raalli iska ahaw, heestaada waa loo soo dhacay, heestaada ninaa jabsaday, waa la isku qaadan karaa.
Xasan Laki hees dareen jecel ku saabsan. Bal Xasan Laki jecelka bal sidee isku?
Alxamdulilah, jecel iyo khayrkiisa oo haya.
Jeceliyo.
Iyo khayrkiisa iyo wanaagiisa iyo naxariistiisa iyo raxmaddiisa.
Bal inoo taabo marka waxyar, bal inoo sharax waayaha iyo jecelka Xasan.
Hadda jacaylka qofku inuu ku guuleysto oo uu soo maro oo maraaxil adag u soo maro, dabadeed uu helo, waa wax walba horta qoraalka nolosha ah. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, qof ku jecel haddaaba haysato, nolola ku jirta in la is ilaashado, la is dhowrto marka qaarkood. Laakiin jecel aan xoogaa dagaal yar oo dhacdhac ku jirin haddana ma dhadhamaaniyo, wixii la marf noqdaan la mar, haddana wixii la marba dagaal zaa'id inay noqdaan. Marka waa kaas.
Sidee marka qof ugu jeclaan karaa?
Wallaahi qofkay ku xiran tahay sidaad u jeclaanayso, dooquu kaa noqon karaa. Waxaa laga yaabaa dadku isku wada jacayl maaha. Qofaa gabadha u raaci kara qurux, qofaa u raaci kara dabeecad, qofaa u raaci kara asturnaan, qofaa u raaci kara style, qofba si ay ugu timaadaa. Qofaa goob waxbarasho wax ka jeclaan kara, qof goob caafimaada qof ka jeclaan karaa, gaari la wada saarayn qof ka jeclaan karaa, safar la wada galo qof ka jeclaan karaa, nasiib iyo teleefon oo laysku diro weli waqtigaas hadda laga soo gudbay oo landline-ka igu nasiibsa ahayd. Dhowr weji uu qof ku yimaada, laakiin waxay ku xiran tahay sida qalbigiisa uu wax u dareemo. Inaad wax dareento wax weyn
Okay. Gunaanadka barnaamijkeena Football Podcast aan soo gaarnay, waayahaga saxaafadda.
Si fiican.
Waxa dhan waan kasoo gudbaynaa, inkastoo marna midnimada ku shaqaystay, marna saxaafadda ku shaqaystay. Xasan Laki, waayahaga waxaa imaanaynaa kubadda cagta. Waayo arag sports aad tahay, bal xilliga daawashada bilaabay?
Nin horta sport waa ciyaari jiray 2016-kii ah. Horta bishii Janaayo 4-teeda laalaabay. Lugaa ka dhaawacmay. Horta an waxaa dadka bidixda ku ciyaara qofkan marka Xasan Laki nin sportis kaaga daran, lugta midigaa dhaawac ii gaaray. Seedka la yiraahdo ACL, waxaa la yiraahdaa ACL in la yiraahdo. Hadda waxaa ku balansannahay Doctor Garcade, nin akhyaara. Qof markuu labada lug ku ciyaarayo, lugna kubaddaa ku wadaa, lugta kalena waa in aad miisaanka jirkaaga uu ku xiran yahay la rabaa. Marka lugta bidixdii weligii ayadan ku ciyaaraya, midigta kubad la soo dejinaayo aligula qabto. Marka jilibka lugta dhinac ay ugula dhacda. Hadda waa orodka tooska waa caadi, laakiin balansiga kubadda qofka moogta inaa xarakaysidaa rabtaa, balansiga xoogaa jilibka wax yar wiliq uu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala sanadkan inaan kusoo biiraan rabaa daawashada kubadda cagta. In waxaan taageeray oo bilaabay 99-kii horta bilaabay inaan wax daawado Soomaaliya. Kolley dadku waa la qariyaa, waxaa la yirahdaa weli waa inuusan sheegin wuxuu taageero, laakiin markay kaftan iyo wareysi caadi ay tahay, ani waxaan taageeraa xulkii aan iraaday naadigii la oran jiray Banaadir Telecom.
Dalka.
Dalka. Markii dambe Muqdisho Sports Club ay noqotay, Banaadir Sports Club ay noqotay. Dalka horta ciddaasaan ka taageeraa.
Dibadda?
Dibadda waxaan ka taageeraa Ingiriiska markii la joogo Manchester United. Way
Way aad sports tahay 1999-kii aad bilowday daawashada ciyaaraha.
Aad iyo aad.
Bal horta daawashada ciyaaraha hal mar dib waa u tagi doonaa. Xasan Laki yaraantiis muuna dheli jiray laacib muu ahay mise dibin booskeenu ka dheli jiray?
Adduunka laba meel, nooba iyo 11 waa iga tashaday.
Meeqo gool uu dhaliyay marka Xasan Laki intuu dheelaya?
Inta aan dheelaayay nindii afka hore markii loo soo xamaalo loo keeno kubadda ma seereeyo, laakiin goolal badan haddii dib loo fiiri Cristiano Ronaldo inaa goolal bataa laga yaabaa, because isaga moogtahay television aan jir, laakiin markaa xaafadda ka ciyaarayso waxaa laga yaabaa toddobaadkii 3 habeen oo kale ama 4 habeen inaad salax hesho. Salaxna waxa waa kubaddii la helo, waxa waa gaagaab waaye, gambis badan ma jiro, horaa gooshaada ka dhiibanay, waa ii fadhiday. Adduunkan lix ninaa ka taageeraa aan kuusii raacayo kubaddooda aan daawan jiray, waa Giggs oo gur ah, Arjen Robben oo nin weyna, Ronaldihii weynaa, Ronaldinho iyo Denilson oo Brazil ahaa. Intaasaa kubaddooda ii fadhiday.
Xasan Laki, waqtigaa sheegtay 1999-kii daawashada ciyaaraha isfiiriya zaaid u adkay. Bal waxyaabihii kula yaab badnaay adoo noo soo koobaysa, halkee ciyaaraha ka daawan jirtay iyo dhacdooyin kugu dhacay xilligaas haddii jiraan xasuusta noo soo koobaysa?
Niyahow, ciyaaraha waagaas xaafadaha horta magaalada waxaa aad ugu yaraa isticmaalka diishka isboortiga soo daayo. Carab sad waxa la dhihi jiraa la isticmaali jiray, laakiin dikootaro waxa la yiraahdo ayaa jiri jiray, shineemooyinaa jiri jiray. Shineemooyinka aad looga fiirsan jiray. Waxaa aad ugu fiirsan jiray shaleemo Xamar Jadiid ku taallay oo la yiraahdo Baaldeeq. Marna waxaan ka daawan jiray shaleemo Shiine, waxay ku taali jirtay mar xaafadda Xamar Jadiid gudaheeda, markii dambe Calakimiinay ku taallay dabaqa dheer ee Calakimiin. Hadda markii hore dhismo hore u ahaa oo sports ciyaar laga daawan jiray, shaleemo Tawfiiqa la dhihi jiray. Intaas ayaa ahayd. Maalintii igu qosolka badneedna waxay ahayd ayadoo iskuulka xiisadii ugu dambeysay nala soo fasaxay oo aan rabay inaan guriga tago, in ciyaar aan daawanayay aniga iyo macalin kamid macalimiintii aan isugu nimid, kursi uu ku fadhiyaana dhulka aad waxa u yareed marka laga daawanayo shineemooyinka, kuraas badan ma jirin, hal iyo laba, laakiin inta kale dhulka la fadhiyey. Shaashado waaweyn oo projector inta lagu xiro ayaa waxaa laga daawan jiray sports xiisiisa. Wagaas super sportsiyada aad looga daawan jiray oo Bin Sportiyada markaas iyo Jazeera Sports ma jirin. Marka xamaasad gaara ay lahayd ilaa iyo 2006-dii waa ku daawanayay. Badanaan ciyaaraha cimiladu way kala duwanaan jirta, marna barqaday u badnaan jireen duhurkii, qaar galabtii gaara way yaraayeen, walow marar qaarkood koobka adduunka sidoo hadda isku bedelaya, marar qaar xitaa habeenadii in ciyaaro qaar ay soo gaarayeen.
Xasan Laki, intaa Manchester United taageeraysay, waqtigii kugu farxadda badnaa iyo waqtigii kugu murugada badnaa Manchester United intaa taageeraysay?
Niyo, Manchester United waxay igu murugo badneed markuu ka tago horta Cristiano Ronaldo.
Hadda?
Waa hadda dhow inta horta waxyaabaha saameynta igu yeesho, waayo laacib yaroo aad dahabi u ahayo ahaa. Championka markay qaadayeen Manchester, laba champion haysataa. Waxay ii ahayd wax aad iyo aad malab u ah. Adduunkana waxaa nimcanaan jiray Manchester in laga badiyo, dadka mala sheekaysan jirin, dulqaadkeygana waa iska koobnaan jiray Manchester. Laakiin xilliyadii quruxda badnaa ay soo mareen iyo waqtiga hadda aan ku feenay isma laha. Waagii Beckham uu noo joogay, jeebkay noogu jirtay badiska, waagii Giggs iyo Scholes ay joogeen iyo Nakabud ay joogeen iyo Ferdinand uu joogay iyo labadii walaalaha ah oo labada baal iyo duwaha kala qaadanayeen, iyo markaas waxay noo ahaayeen waqti aad u macaan. Laakiin waayihii dambe hadda xitaa badanaa uma badniyo, shaqooyinkayga kale iyo sadbursiga magaalada iyo ilmaha caanahooda ayaa hadda aad aan u buriyaa, laakiin weli way ii agtaallaa Manchester, always Manchester waa.
Okay. Su-aasha ugu dambeysa hadda weydiinaya waxay tahay, bal dood badan aa jirto oo footballka oo isku haysto Ronaldo iyo Messi. Who is the greatest of all time in football, Ronaldo iyo Messi? Waa kuma laacibka ugu fiican kubadda cagta all time tan iyo maalintii la aaliyay? Waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan kusoo gunaanaya.
Haddaan waa ka jawaab karaa, xore waa maho ha.
Dooqa adagaa, waa su-aasha wata.
Niyow, ani intaas inaa weydiisa maba jeclenba, because labada wax buu hayaa.
Why?
Ma u hayo banooni, sharaftiisa ma la rabaa?
Yes.
Niyow, sharaftiisa rag bay la tagtay. Intaa waxay weydiinaysaa hadda dadkan Messi Messi iyo Ronaldo Ronaldo. Messi afar qof isku xigto, shan qof, lix qof, todoba muu gumbi karaa oo hal mar? Ii sheeg.
Isoo todoba mar mala sheegay, isoo sideed ugoy mala sheegay. No, baashaan Giggs iyo Ronaldinho weynaa iyo Denilson iyo Ronaldinho ee baashaan niyo la seexatay maga dhaafto waxaan kale niyo.
Marka aad hadda Ronaldo, Messi.
Waa niyo ma ahay niyo, maxaa waay male Ronaldo guurta maxaa ii sheegay?
Hay, marka mid noo door marka.
Ma doorayo, ma doorayo.
Marka Ronaldo, Messi waa.
Maya, anaa is dooranaa las waa igu imaan kartaa anaan is doorto xoraay mogt, laakiin Ronaldo iyo Messi niyahow, waxaa hal su'aal aan rabaa si gaab inaan ku weydiiyo. Weligaa ma aragtay Messi oo cag wareejis hal ciyaartooy ku dhigay websiya mise lugta gaabanoo dhakab koofida banooniga kasoo qabanaya? Ii kala sheeg, brother.
Laakiin Messi waxaa la arkaa qof istaagi kariya.
Si ugu ridihe ciyaar waxaa lagu haaya ciyaartooy buuma laga jeexay cag wareejis dartiis. Ma haya cag wareejis. Hee, ma joogtide maad waqtigan joogina kuu sheegaya. Ronaldo weyn buumuu jeexay, inuu buuma ka jeexay.
Marka aad Ronaldo, Messi waa diiday inaad qof u dooratid. Waa marka laacibka ugu fiicnaayo football.
Sanadkee yartaa marka?
Horta intaa daawadaysa.
Bismillah, odayaashaas ka sokoyn wax ma siin karaane.
Hal qof noo door.
Niyo hadda niyo waa qasboosaan u malaynaa niyo. Nin maa naga dhaaftid.
Hal qof noo door.
Niyo Messigan wax maa naga dhaaftid.
Hay, waa ka dhaaf.
Ha, waxa iska dhafi Ronaldo waxay hayaan male yah.
Waa gartay.
Waxay hayaan saaxiibo male. Aniga kubad waxaan u aqaanaa niyo cag wareejis.
Football macab wareejis ma taqaanaa?
Aniga alaabta because waxa aniga ku dhaawacmay cag wareejis waa. Kubadda waxaa la rabaa madax inaa waabisid uu qofka hidii hoobaay uu yiraahdo tartiibkiisu isaga baxo. Waraa lacibin karaa adduunka soo martay. Inzaghi soo maray, Roberto Baggio soo maray, waraa dad xulaa soo maray adduunka. Marka
Marka Xasan Laki, hal qof hal ciyaar noo door all time kubadda cagta. Intaa daawadaysa ciyaaryahanka ugu fiicnaa haddii lagu dhaxsan yaa u door lahayd?
Wax boqorka waxaan u doori lahaa Ronaldinho.
Barnaamijkeena Football Podcast su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Waxaana toddobaadkan uga casuubnaa Xasan Laki oo kamid ah markaan rugcadaha saxaafadeed. Waxaana rajeynaya inaa barnaamijkan wax badan ka faa'iideyn oo ku saabsan waayihiisa saxaafadda, waayihiisa fanaannimo iyo markaana waayihiisa kubadda cagta daawashada xilliga ah. Intaa barnaamijka macana kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo muuqaalka xiga.